Haddii la helay oo laysiiyo seerayaashii sameeya oo ceelashii qoda oo xoolihii u beera dhulka, innagaa u diiday. Wixii la qaban lahaa ee lagaga bixi lahaa dadku iyagaa u diiday. Waxaa ugu dambeeyey kii Qoolcaday. Markaynu xaqiiqa hadlalo weyn, mushkiladii Qoolcaday ka socotay waynu ognahay. Waxaa la isku haysta waxaynu arrin xoolaheenna calaf xoolaan u beernayno dhulka u xidhno, maantaa lagu bixi lahaa. Somaliland waxay u baahan tahay in lixda gobol ama toddobadii gobol ee waaweynaaba seerayaal noocaasoo waaweyn laga sameeyo, ceelashiina laga qodo. Waxaa hubaala haddii arrinkaa shacabka iyo dowladda aynu isla qaadno in 6 bilood gudahood lagaga baxo. Waxa maqan waa roobkii dhibicdii cirka ka imanaysay, biyihii dhulka hoostiisa ku jiray way yaallaan, laakiin caqligii iyo awooddii aynu kula soo baxaynay ee aynu wax ku beerinaynay dad iyo xoolaba innagaan doonayn. Wax afka laynoogu guraynu rabnaaye, ma rabno inaynu wax la soo baxno. Taasaa xaqiiqa. Waxaynu u baahanay in maanta taasi waa aayad Ilaahay baa wax inagu tusayaa. Waxaa layna tusayaa waxa weeyaan taa aynu diidannahay baa jawaabteedii ay tahay. Taa aynu dad iyo xoolaba in loo beero wax ugu diidannahay ee aynu dowladda kula dagaalamayno ee cid kastoo fikirkaa keenta lagula dagaalamayo, jawaabteedii weeyaan taa abaaraha Ilaahay nagu salliday. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga Somaliland inay faraha uga qaadaan cidda u talinaysa, oo haddii wixii la soo helo marka seeri la sidaa sameeya oo ceelashii gobola, dee haddaynu ka hor nimaadno maxaynu doonaynaa? Gaal wuxuu dibad kaaga keenaa kuma baahi tirto, 100 markaboo lagu keenaa kuma baahi tirayso, laakiin waxa dhulkaaga aad ka soo saartaa ku baahi tiraysa, baahidaadana daboolaysa. Taa intaasaan ka odhanaya. Ta sixir bararka ku fogaan maayo. Sixir bararkaasi waxa weeye lacagteennii oo laga cararayo iyo lacagtii qalaad oo la doonayo cidhiidhiga wey. Waxa soo kordhay marka saadka iyo dahab laga yimaado oo iyaga laftoodu dee hawo una oo kaashkii iyo lacagteennii laga tegey, waxaa soo raaca waa lacagtaa qaadkaa soo gelaya maalin walba doolarka ku baxayso. Doolar baa loo bedelay mar baa xidho wey. Waar xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso lacagtaa qaaduhu doolarka saldhibada kaga gurayo, halkaa la mariyo Wajaale, baankaa Wajaale geynayo. Bal intaynu wax kale isugu imanayno, lacagta doolarkii qaadluhu suuqa ka qaadaya uu geynayo baanka Wajaale, waa bal dowladdu ha mamnuucdo oo ha la joojiyo, oo haddii laga maarmi waayo lacagta Itoobiya dee ha loo qaado, lacagta dalka Itoobiya leedahay dee aan u qaadno. Dowladdana waxaynu marti uga nahay waa balorta markay ugu yar tahay inay lacagtaa doolarkaa halkaa laga qaadayo ee la geynayo baankaa Wajaale ee elsiyada loo furtay in laynaga joojiyo. Labadaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن